Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sharmaarke Maxamed Cali, madaxa barnaamijka Home Capital Network. Waxaynu review ku sameynaynaa New Zealand Swiss franc oo aan xalay idiin soo geliyey. Xalay waxaanu sheegnay inay halkaa meelaha short aynu priceka short u yahay, aynu doonayno in short u gallo. Waxa aynu waa waxa weeyaan, waxaynu kaloo isu sheegnay, haddaad videogii u daawataan oo kale, waxaan isu sheegnay xaloo kale, masalan zonaha inan short uu priceku short uu kasoo noqon doono. Wax kale kumanaan sababeyn. Waxaanu nidhi priceku markuu correctionkaa sameeyey, wuxuu gaadhay zonaha koowaad uu gaadhay, zonaha labaad buu isna gaadhay oo uu test gareeyey. Dabeedna waxa weeye waa zone adag oo resistance adag ah. Marka price waxa laga yaabaa inuu soo noqdo baynu xalay baynu isu sheegnay. Haddii masalan signalka isagoo free baan YouTube channel Home Capital Network channelka ah idiin soo geliyey. Marka haddaan imika masalan aan dib yaro jaleeco, waa ka channelkii, waa ka priceka halkaasuu marayay oo inaga halkaa labadii zoneba aynu calaamadinay. Priceka halkaasuu marayey, bartaasuu kasoo noqonayaa baynu New Zealand Swiss franc, oo waxay ku jirtaa fursad ah inayn short u gallo. Anyway, waxa weeyaan xalay ayaan signalka idin soo geliyey, sidii aynu u qorshaynay ayuu iminkana u qabsoomay. Sidii aynu u qorshaynay buu u qabsoomay. Marka waxa weeyaan plankeenii baa qabsoomay. Plankeeni wuxuu ahaa inaynu zonaha marka istaraatiijiyadaadu ay signal short ah ku siiso inaad short u gasho. Marka plankeenii qaabkeenu ugu talagalay ayuu u qabsoomay. Waxa weeyaan haddii aad signalska Home Capital Network channelka soo dhigo aad daawataan oo aad u bogto, fadlan haddaad ku cusub tahayna subscribe dheh. Haddii kalena video markaad daawataan haddii aad u bogtaan, fadlan like saar, commentiskiinuna muhiim weeye xagga hoose. Ciddii rabtaa shakhsiyan inay nala soo xidhiidhana, xagga hoose video kastoon soo dhigo xaggiisa hoose waxaa ku yaallaa emailkii iyo telephone numberkii. Emailadan sidoo kale caadi waad email igu soo diri kartaan, telefoonkana waa ka wada hadli karnaa. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayahay.